Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada ee garbahayga taagan, saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo martida kale halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta halkan xubnaha golaha wasiirada iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u taagan yihiin waxa weeye, ujeeddadiisa wasiiradaa sharxay, waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan lagu baraarujiyo halista ay leedahay dagaalka lagu hayo khawaarijta oo noocyo kala duwan leh, in si toosa ama si dadban qof Soomaaliyeed uu ula tacaamulo. Marka sidii uu madaxweynuhu baaqiisi ahaa, fikirka dowladda dagaalka ay qolyaha kula jirto saddex nooc weeye, saddex tiir weeye. Tiir waa tiir fikriga la xiriirsan oo waa la sharxay, macnaha inaa caqliyan iyo fikriyan
kula tacaamushid. Sida aysan xaaraam u tahay inaa maalid ahaan ula tacaamushid bay xaaraam u tahay inaa fikir ahaan kula tacaamushid. Midka dagaalka la xiriirsan oo wiil Soomaaliyeed uu dhiig shubayo, lagu dhibaateynayo, ku dhimanayo, ku dhaawacmayana, ayadana waa mid kaleeto oo jiho kaleeto oo dagaalka ay dowladda kaga jirto. Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta
argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeeralyaha guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha.
Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlay waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaatada halista ay leedahay in $1 oo lacag ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa, oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelka, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin. Tallaabooyinka la qaaday oo la xiriirsan waxa weeye Soomaaliya waxay leedahay shareeco, shareecada Islaamka oo uu shiikhu sharxay in
nimankaa lala tacaamulo, lacag la siiyo. Wasiir Mukhtaar, fiqiga Islaamka iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, oo in nin wax dilaya oo ogto inuu baaruud isticmaalayo oo wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo saakay nolosha ay ku nool yihiin waddankeena duruuftiisa og tihiin ku tooganaya oo ku dilaya oo ku qarxinaya, dhibaatada ay leedahay maalinka aakhiro xoolahaas waa la sharxay. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, dalku wuxuu leeyahay xeerar kala duwan oo la xiriirsan. Waxaa ka mid ah xeerka maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaa ka mid ah xeerkii argagixisada oo aad dareemi kartid xukuumadda hadda joogta inay soo meelmarisay. Waxaa ka mid ah xeerarka kale oo maaliyadda la xiriirsan oo cunaqabateynta cayiman uu ku jiro. Xeerka ciqaabta guud baa jira oo arrintaa la tacaamulaya. Marka waxaan rabaa inaan xog ahaan idiin siiyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 24, macnaha 2024 sanadkii ina dhaafay, waxaa daawateen oo live ahaa dad Soomaaliyeed oo loo soo qaqabtay inay loo haysto inay maalgelin argagixiso sameeyeen. Waa daawateen qaabka u dhacday, lacagaha dhex maray waa daawateen, maxkamadeyntooda waa daawateen. Waxayna ahayd in ay culayska dowladda u qaadato in laaf la geliyo, wacyigelin in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa muwaadin, maraada ku celina, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa inaad iska eegtid tacaamulkaaga maaligaa meesha uu marayo. Waxaa dhacday oo xafiiska yaalla faylashooda qof Soomaaliyeed oo markuu isagu hadlayo uu ku hor fadhiyo oo xafiiska uu fadhiyo dhahaya, akoonkan lacagtaan intaa tiro leeg dhex martay war kama haya aniga, oo intuu qof meel kale jooga intuu taleefon usoo diro, walaalow taleefonka akoonkaa fur, kabacdina uu taleefonkii asagu isticmaalayo. Marka transactionka la xiriirsan tacaamulka maaliyadeed oo adigu aad samaynaysid, adigaa mas-uul ka ah, adigaa xisaabtiisa imaanaysaa, ciqaabtiisa adigay kugu dhacaysaa, adiga weeye qofkii jihooyinka dowladda ee kala duwan ay ku xisaabinayaan. Waxaan rabaa in laga digtoonaado. Sharcigeennana waa taqaanaa, ma yaqaano, ma garanaya iyo ma aqoonin iyo jaahil baan ka ahaa, ma yaqaano, wax excuse uu ka aqbali kara intaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad fahantid khawaarijta finansigooda iyo caqliga iyo fikirka lagu taageerayo iyo ciidanka Soomaaliyeed military ahaan oola dagaalamay inaad ku farxdid inay dhibaato ka soo gaarto.
Ama aad u facilitate garayso xogtii lagu leen lahaa, lagu shidayn lahaa, waxay dhibaato ku tahay adiga shakhsiyan bay kugu soo laabanaysaa. Dhibaatada ugu weyn adigay kugu dhacaysaa, familigaaga ku dhacaysaa. Qarankan aan u wada kulligeen dhibanayaasha u wada nahay, qof kastoo Soomaaliyeed oo wariyaasha u horreeyaan, waxaa la wada raadinayaa qaran Soomaaliyeed oo qurxoon. Qaran Soomaaliyeed oo qurxoon kumuu imaan karo inaad fikirkaaga iyo caqligaaga arrimaha qaranka la xiriirsan uu midaysnaado, macnaha uu kala tafaraaruq u lahaado. Waa inuu midaysan yahay wiilka Soomaaliga ah ee Daacish la diriiraya ee beri ka dagaalamaya oo dhiigga shubaya iyo wiilka Soomaaliyeed oo askariga oo Hiiraan dagaaladii shalay iyo daraad dhacaya aa la socoteen dhiig ku shubaya. Waa inaan fikir ahaan iyo caqli ahaan aadan maskaxdaadu aysan tafaraaruq ku jirin. Waa inaan u midaysnaataa in dagaalka lala gelayo qolyahaas inuu yahay dagaal sax ah oo koos saxan ku socda oo xaq ah oo lagaa rabo inaad qaybtaada ah ka qayb qaadatid. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagta haysta, ee dhaqaalaha haysta, ee ku fekeraya inuu ku gargaaro sidoo doontaba ha ahaata, ama toos ha u siiyo ama si dadban ha u bixiye, wiilka Soomaaliyeed waagii marmarsiyaha uu jiri jiray loo dulqaadan jiray ma jirto haddeer. Hay'adihii Soomaaliyeed dagaal baa socda, wiil Soomaaliyeed baa dhaga u dhimanaya, naftiisana dhiiggiisa u shubaya. Marka adoo og in wiil Soomaaliyeed maalin walba u dhimanayo oo dhiiggiisa uu bixinayo, inaa adoo dhabarkiisii jooga oo meeshuu ka talinaya jooga inaad lacag bixisid wax lagugu dulqaadanaya maaha. Waxaan rabaa in arrintaas inaan lagu kadsoomaan. Shirkan jaraa'idna waxaan rabaa inuu qof kasta gaaro: war lacagtaada bangiyadii baan daba soconnaay oo maamulayna akoonnada meesha marayaan, EVC dii baa hay'adaha dowladda daba socdaan oo la maamulaya. Waxa ay hadda fatashaad lagu sameeyey 3500 oo akoon wax ka badan, kuwo kaleeto tiro badan waa nala yaalo, fatashaadoodii baa socota. Qof kasta wuxuu galo, wuxuu gudo oo transactionadaas annagu aan naqaanaa, hay'adaha kulligood shatiba ka wada haysaan dowladda dhex mara. Waxaan rabnaa inay xisaabtankiisuna socdo, kuwo kaleetana imaan doonaan, kuwo kaleetana aad daawan doontaan. Arrinta laga hadlay kaashka oo loo guurayoo akoonnadii maadaama la wada daawaday in akoonkii laiskula xisaabtamayo in kaash loo wareego, hay'adaha amniga oo u horreeya booliiska iyo nabad sugidda waxaa farnay una sheegnay amarna ku qabaan in qof kasta oo ku talagelaya inuu kaash u transfer gareeyo qolyahaas meeshuu joogo in lagu soo qabto, xafiiska xeelaalinta la keena si maxkamadaha ku habboon la horgeeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kulligiin idinkaga mahad celiyo doorka aad qaadanaysaan oo xaqiiqiga oo saxda ah si dagaalkaas loogu guulaysto. Waa mahadsantihiin.
Wasiir Alcadaala, saddex su'aalaan qabaa inaan weydiiyo. Raaliyaa macnay. Wasiir Alcadaala, maanta suuqyada Muqdisho way wada xiran yihiin. Ganacsatada waxay ka cabanayaan culeysyo amni oo hanjabaad iyada ammaanka uga imaanayay iyo lacago dheeraad ah oo lagu soo dalacay. Hadda waxaad ka hadasheen in aan nimankaas lala macaamili karin, ugu yaraan aan lacag la siin karin. Dadku hanjabaado iyo waxay wajahayaan dilal mararka qaarkood. Qofka bakaaro suuqa ama dabakaayada ku leh lama mid ahan wasiir Alcadaala oo mukiif ku jira, gaari buluufna lambar 4 maraayo. Qofku waa banaanyaal, wuxuu halis ugu jiraa adigoo wax yar oo iskay in solo madaxa loogu jabiyo. Maxay dowladdu uga qorshaysan arrintaas iyo culeys ay wajahayaan dadka shacabka ah ee ganacsatada? Wasiir Mukhtaar Robow, waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaad ka hadashay ideolojiyadda iyo aragtida nimankan ay ku dagaalamayaan. Waxaad ka mid ahayd hoggaankii kooxahan. Fadwada maanta aad jeedinayso fadwaa ka horreysay oo ay ku dagaalamayaan wiilasha Jilib iyo jooga Jamaame. Maxaa aragtidu isbedelay? Qofka Soomaaliyeed maanta arka adoo shir aad qabanayo oo Al-Shabaab.